Waa madasha qalin beddelashada hormada 15aad ee jaamacadda weyn ee Burco iyo huteelka Mansoor. Madaxweynaha qaranka Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, maamulka sare jaamacadda Burco, barayaasha kuliyadaha jaamacadda weyn ee Burco, waalidiin, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa qalinjabinta ardayda ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Burco oo faahfaahiyey geediga waxbarasho ee jaamacadda, ardayda qalin bedelatay iyo tayada aqooneed ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, aqoon-yahan iyo mudan kale ayaa bogaadiyey dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen ardayda maanta qalin bedelatay.
Madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda jaamacadda Burco, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Ogost ee 2025, xafladda guusha qalinjabinta ardayda dufcaddii 15aad ee jaamacadda Burco oo tiradoodu dhan tahay 652 arday, 51% ay habla yihiin, 49%na ay yihiin inamo.
Waxaan ku leenahay, madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaadna kusoo dhowow. Waxaana sharaf gaara noo tahay ka soo qaybgalka munaasibadan ballaadhan ee aqooneed, sida horeba loo sheegay. Taasina waxay muhiimad gaara siinaysaa xukuumadda hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro inay muhiimad gaara uga go'an tahay horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka degmada Burco, midka gobolka Togdheer iyo haldoor kale oo reer Burco oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalkii iyo nafurnimadii ay ardaydani sameeyeen. Waxay tilmaameen sida ay waajibka ugu tahay ardayda maanta qalin jebisay inay samaystaan shaqo abuur.
Waa maalin lagu xusayo guusha ardaydii dadaalka iyo halganka aqooneed soo gelisay. Waa maalin lagu muujinayo in Burco ay tahay hooy ka mida hooyada waxbarashada, dhaqanka iyo halabuurka, oo aan ku faanayo mayar ahaan.
Maanta hadalka iyagoo halkan wuxuunbuu ahaa annago inaanu dee mar walba inaanu idhaahdo annana way ka sidii riwaayadda maahee, inaanu hambalyayno ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadda Burco oo maanta munaasabadda leh. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Burco maanta maalin ay cabato maaha. Wax allaalo wixii xukuumadii haysay, dhowr iyo toban mashruuc baa Burco laynoo hirgelinayaa, madaxweyneheenii oo ballanqaadkii uu qaaday fulinayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee soo tabcay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga mahadnaqayaa macallimiinta iyaguna ku soo tabcay.
Mudane madaxweyne, runtii waxaa ka turjum adoo ka turjumaya muxuu ahaa maamulka xukuumadda ee ah waxqabad iyo muxuu ahaa iyo wadajir. Waxaa anagu haddaan nahay tacliin sare aad noo xil saartay inaan xaqiijinno tayada waxbarashada ee sare, hay'adaha dhammaan hay'adaha tacliinta sare ku jira in tayadooda ilaalino oon hubinno inay ubadkeena iyo ardaydeenu ay baranayaan tacliin taya leh oo anfacda ummaddan, anfacda aayaha.
Waanu baarigaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ubadkaa maanta farxaddaannu la qaybsanaynaa, dareenka ay dareemayaan baanu la garanaynaa. 30 sano ka hor baan maanta oo kale halkan taagnayn. Maalintaa qiimaha ay lahayd baanu fahamsannahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamaannu idiin haynaa.
Waxaan runtii hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo ay maalintoodii iyo farxaddoodii tahay, madaxweynuhuna uu Burco u yimi inuu farxaddaasi la qaybsado kuna hambalyeeyo isagoo iyaga la jooga. Maanta waxaa kaloo ay farxad weyn u tahay waalidiinta tacabkoodii midhihiisii maanta halkan ka arka ee ku indhadoogsanaya carruurtoodii oo jaamacadihii ka qalin jabinaysa, waalidkaasina.
Bogaadin ayay mudan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo halkaas isna ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda qalin jebisa, waxaana uu xusay in xukuumaddu taageero baaxad leh siiso jaamacadaha dawliga ee dalka.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey maanta inaynu halka ugu dabaaldegno uguna hambalyayno ardada qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee ah dufcaddii 15aad. Ardadan maanta gudubtay waxaan leeyahay, waxaad u gudubteen marxalad cusub oo ah inaad u gudubteen heer ka duwan heerkii hore. Waxbarashaduna sidaa la sheegay wax istaaga maahee, wax socdo weeyaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa hambaliyey iyo bogaadin urdaya ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco. Waxa uu ardayda si mugle ugu sharaxay sida hagar la'aanta ee xukuumadda hogaamiya ugu hagarbaxday waxqabadka ay ka hirgelisay Burco. Waxa uu ardayda u soo jeediyey inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeyaan aqoontii ay barteen.
Waxaan bogaadinayaa ardayda oo ah maalintoodii, waalidkii ku soo tabcay, jaamacaddii soo saartay, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, inaanu la wadaagno farxaddaas baanu annaguna idinku nimi. Waa 15 sannadood oo isku xiga in ka badan 5000 oo arday inay soo saarto jaamacadda Burco. Waa contribution weyn oo qaranka u geysatay. Jaamacadda waan soo marray, waxaan la soo kulannay maamulka jaamacadda, rectorka iyo guddiga jaamacaddaba. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino buuxa oo ku saabsan jaamacadda iyo waxay u baahan tahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaanu jaamacadda baahiyaheeda intii awoodda xukuumadda awooddoodu wax walba ma awoodo, waxaa didantahay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo suurtagala oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inaanu la qaban doonno haddii la yidhaahdo. Baahiyaha qaarkood halkan rectorkaa ka sheegay, qaarna annagay gaar noogu sheegeen, inta badanna qoraal bay noogu dhiibeen. Marka waxaanu u xaqiijinaynaa uun inay jawaab fiican laga heli doonto jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey iyo bogaadin iyo duco, intaana waa la qabaa intii halkan laga soo jeediyey. Waddankeennu duruufo badan buu ku jiraa oo ay ugu badan tahay inaynaan weli dhaqaale ahaan korin, taasoo sababta in ardayda jaamacadaha ka baxa inaan waddanku absorb garayn karin xukuumad ahaan, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey intuba. Laakiin weli haddana maanta shaqabixiyaha ugu weyni ee qaranku weli waa xukuumadda ama waa dowladda. Waxaanu jecel lahay in shaqo la abuuro. Shaqadu waxay ku imanaysaa in curin lala yimaado.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu shahaadooyinkii ay mutayseen guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreysay ka gashay jaamacadda Burco. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu booqday islamarkaana soo kormeeray xarunta jaamacadda Burco. Waxaa halkaas kusoo dhoweeyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, iyaga oo uga xog warramay islamarkaana sharaxaad ka siiyey qaabka ay jaamacaddu u shaqayso, qaybaha ay ka kooban tahay iyo caqabadaha haysta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.